Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta jeediyey khudbad aanan abid loo arag nooceeda oo kaleeto. Khudbaddan ayuu si toosa ugu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa, isagoo dhaliilo badan u soo jeediyey, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku samaynaynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddaynaysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladdaba, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ayaa sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%. Sidoo kale, maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ayaa sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkaysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan kuna horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh. Musuq maasuqu waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada. Waa dhaqan guracan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, isla markaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka samaynayso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakamaynta musuq maasuqa Iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga, waxayna dowladdiisu astaan iyo tusaale nool u noqotay musuq maasuqa, dhulboobka, baadda shacabka iyo dhaca hantida qaranka. Waxaa dib u soo noolaaday dhaqankaas xun awgiis isbaarooyinkii lagu dhici jiray shacabka, waxaana ayaan darro ah in Afgooye ilaa Muqdisho ay maanta yaallaan 16 isbaaro oo lagu baado beeraleyda Soomaaliyeed ee quudisa shacabka caasimadda. Isbaarooyinkaas waxay naafeeyeen wax soo saarka dalka, waxay sababeen in beeraley badan ay ka baxaan suuqa, sicir bararna ku dhaco qiimaha khudaarta, dhoofinta wax soo saarka dalkuna uu hoos u dhaco. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa laga dhex abuuray shirkado baad ka qaata ganacsatada, kuwaasoo celcelis konteynar kasta ka qaata $320 oo khasab ah jeebkoodana ku dhacda, taasoo sababtay in ganacsatadu la kulmaan culeysyo maaliyadeed, soo dejinta cuntaduna ay hoos u dhacdo 2.5%, qiimaha badeecadda iyo maciishaduna ay qaaliyoobaan, halka sicir bararku laba kacleeyey sanadkan oo uu gaarayo 6%, sida ay soo qortay warbixinta Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay-adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaa saayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo nin jeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan darro ah in laga faa'iideysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay-adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iideysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%.